Waxaan xasuusinayaa taageerada dibadda inooga imanaysa wuxuunbay ka tari kartaa baahideena biyaha, laakiin hawsha in si dhaba wax looga qabto baahida biyaha waa mid u taala reer Hargeysa. Waxaynu ogsoonahay magaalo weyn oo Hargeysa oo kale inaanay ku tiirsanaan karin biyo laga soo saaro ceelal dhaadheer oo runtii iminkaba hoos u socda.
Safiirka dowladda Denmark ee Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Steen Anderson, ayaa kormeer ku tegay 2da bisha May 2024 xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble iyo dhaamka Kalqoray. Wafdigaasi oo halkaasi uu ku soo dhoweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, waxaanuu maareeyahu uga warbixiyey guulaha laga gaadhay wejiga koowaad ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda magaalada Hargeysa ee la furay 22ka Oktoobar 2023, kaasi oo ay iska kaashadeen dowladda Somaliland iyo Midowda Yurub iyo Sanduuqa Horumarinta ee Somaliland oo ay Denmarkna qayb ka tahay. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu iftiimiyey muhiimadda uu leeyahay dhaamka wakaaladda biyaha ay maalgeliso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaruntii sharaf gaara noo ahayd saaka subaxii hore inuu nagu soo booqdo xarumaha biyo soo saarka Geedeeble ambasadorka dowladda Denmark u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Steen Anderson, oo ay weheliyaan madaxa xafiiska dowladda Denmark ee Somaliland, Mr Mathias, iyo xubno ka tirsan safaaradda Denmark ee Nairobi qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Ambasadorka waxa uu Geedeeble noogu soo booqday si uu arko mashaariicda horumarinta biyaha Hargeysa ee uu taageero Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF, oo dowladda Denmarkna ay ka mid tahay dowladaha taageera Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF amba ku dara qaadhaan lacageed. Waxaan ogsoonahay wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo la furay Oktoobar 2022 inay ka faa'iidaysteen dad tiro badan oo reer Hargeysa ah, kuna yaala dhammaan degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa. Dadka qasabada ku xidhan oo iminka runtii sare u dhaafaya cusub ee kusoo xidhmay intaas 16,000 oo guri, halka tiro aan ku qiyaasano inay ku dhowdaataan libilaabkeedna ay uga faa'iidaystaan biyaha qasabada siyaabo kala duwan, amba ha ka helaan kaalmaha biyaha ee magaalada loo sameeyey, amba siyaabaha kale dadku biyaha kuwada cabaanba ha noqotee. Waxaa runtii sharaf gaara noo ah in iskaashiga ay wakaaladu la leedahay dhinacyada taageera horumarinta biyaha Hargeysa inuu marba marka dambeeya sii xoogeysanayo. Waxaa wakaaladda biyaha Hargeysa ka go-an inay mar walba ixtiraamto, ilaaliso dhinacyada ku aaminay dhaqaale laga soo ururiyo cashuur bixiyaashooda, iyadoo dhaqaalahaas mar walba ku dadaalano inuu dhalo midhihii laga lahaa oo ah inuu wax ka taro horumarinta kaabayaasha biyaha magaalada Hargeysa iyo qaabka loo maamuloba. Wejigii koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa waxaa iska kaashaday dowladda Somaliland, Midowga Yurub iyo qaadhaanbixiyaasha taageeraha Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF ama Somaliland Development Fund. Walaalayaal, magaalada Hargeysa waa magaalo sii koreysa runtii, kobaceeduna aada sareeyo, amba ha noqoto dhinaca deganaanshaha magaalada dadku soo degayaan, amba ha noqoto dhinaca tirada maxaa dadka oo koraya, amba ha noqoto dhismayaasha magaalada, amba ha noqoto inay Hargeysa tahay magaalo ay ganacsatadeenu hantidoodii ugu badnayd geliyeen. Markay sidaa tahay, biyuhu waxay noqonaysaa waxyaabaha koowaad ee loo baahanya magaaladan in laga daboolo. Taa si aynu wax uga qabanana, walaalayaal, waxaan xasuusinayaa taageerada dibadda inooga imanaysa wuxuunbay ka tari kartaa baahideena biyaha, laakiin hawsha in si dhaba wax looga qabto baahida biyaha waa mid u taala reer Hargeysa iyo reer Somalilandna. Waxaan ka codsanayaa mar walba kuna guubaabinaya waxgaradka bulshada iyo golayaasha qaranka kala duwan in la siiyo arrinta baahida biyaha Hargeysa mudnaanta ay leedahay, oo ah inay noqoto mudnaanaha ugu waaweyn ee qaranku uu leeyahay. Waxaynu ogsoonahay magaalo weyn oo Hargeysa oo kale inaanay ku tiirsanaan karin biyo laga soo saaro ceelal dhaadheer oo runtii iminkaba hoos u socda. Markay sidaa tahay, waxay wakaaladdu hadda ku haysaa dhismaha dhaamka Qoray oo runtii maraya meel fiican, kuna dhow inuu dhammaado sanadkan gudihiisa ama qeybtiisa dambe insha Allah. Laakiin arrinta inoo taala iyo hawsha ugu weyn ee inoo taala waxaa weeyaan in magaalada Hargeysa ka rabno ku tiirsanaanta biyaha ceelasha dhaadheer ee deegaanka Geedeeble, oo inaan isku haleyn karin mustaqbalka fog iyo ka dhowba runtii, inuna guurno dhismaha dhaamo waaweyn. Taana waxaynu ku heli karnaa inaynu si dhaba isaga kaashano hawshaas, hareerahana la wada qabto. Waxaa wakaaladda ka go-an wixii ahaysa bulshada in si saxa loo maamulo, mar walba lana koriyo qaabka ay wakaaladdu u maamulayso adeegay bulshada reer Hargeysa u haysa iyo qaabkay u horumarinaysa mashaariicda horumarinta. Sidoo kale iskaashiga ay la leedahay dhinacyada dibadda ay filka amba wadaagga ka yihiin dhinaca shaqada iyo ciddii wax ka tari karta dhaqaale ahaan, wax ka qaban karta howlaha badan ee khuseeya baahida biyaha Hargeysa. Waad mahadsantihin.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.